Su-aasha xigta waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay saa'ilku, waxaa magaaladan iyo magaalooyin kaleba ka jira shirkad la yidhaahdo Tiens. Shirkaddaasi waxay sheegaan inay markaa howlo caafimaad ay bulshada u qabanayaan, waxyaalo kale oo ku dhex jiraana waa jiraan. Marka shirkaddaas maxay ayuu sharcigu ka odhanayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Shirkadani waa shirkad cusub ee magaalada ku tahay baa laga yaabaa. Waa shirkad soo martay meelo badan oo caalamka ka mid ah, oo ilaa galbeed ka soo bilaabatay, ilaa iyo Carab soo martay, ilaa iyo Afrika soo jiidhay, malaha iminka inagana soo gaadhay. Dawada bixinaysa ee qofku $25 buu isku diiwaan gelinayaa, kabacdina $200 buu siisanayaa dawo, kadibna wuxuu keenayaa macaamiil ilaa afar qof ah. Halkaasaa waxaa uga bilaabanaya xoogaa khidmad ah. Mar walbo dadku sii kordhana xoogaagiisu waa kordhayaa isaguna. Shirkadaasi waxaa caalamka luqada carabeed loo yaqaanaa sharikaat taswiiq alharami, sharikaat altaswiiq alharami ama sharikaat altaswiiq alshabaki. Haddaad iminka u dirto internetka googlaha, wuu kuu soo saaraya markiiba. Culimada islaamku way ka hadleen. Deegaamadan waxaa u dhowaa oo cisho dhoweed lagaga hadlay nadwadii ka dhacday gobolka Nugaal ee magaalada Garoowe. Culimmadu ay ka hadleen, fatwo laga soo saaray. Hay-atu kibaar alculamaa way ka hadleen, majaamicda fiqhigu way ka hadleen, lajnat liftaa way ka hadleen. Meelaha markii u horreysay u yaro dhuumatay Masar baa ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah, Carabaha qaarkood ba u dhuumatay. Markii dambe warkeedii waa la fahmay inay tahay shirkad budhcad ah oo maxaan ku idhaahdaa ummadda maafiya oo dhacaysa. Dhowr qodobna waa ku jiraa beeceedu iyo wax iibsigeedu. Riba ayaa ku jirta, khiyaana ku jirta, qarar baa ku jira, aklu amwaal annaas bilbaatil baa ku jira. Afartaa qodobba culimmadu way ku sheegeen. Si fiican baa waxaa uga hadlay hay-atu kibaar alculamaa, waa si fiican uga hadlay. Fatwadeeda waa wax musajal oo qoran, culimmaduna ay ka hadleen. Waxaanu leenahay dadka ka shaqeeya ama dadka laga yaabo inay wax ka qaadqaataan, haddii ay dadku waa dad muslimiin oo diin jecel, haddii ay aqoon ahaan sharciga si fiican u garan lahaayeen masalada way ka tawaqufi lahaayeen. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa xalaal iftiin baa la qashaa. Caawo leyrhkoo daaran baynu qalnay shirkaddii warkeedii. Waxay laatahay ninkii gudurka gudcur ku cantuugaya isagay u taallaa, laakiin leyrhkoo daaran baa warkeeda la qalay. Intaa wixii ka faahfaahsan qofkii raba inuu akhristo wuxuu ka geli karaa fataawadii culimmadu ka soo saartay. Sheekh Shibil waa ka hadlay laftiisu, culimadii Sheekh Cabdinaasiri baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, raggii culimada nadwada ka qabtay meesha la yidhahdo gobolka Nugaal, iyadoo musajal oo duuban, iyadoo qoraal way taallaa. Hay-atu kibaar alculamaa waad u diraysaa internetka, sharikaatu taswiiq alharami ama sharikaatu taswiiq ashabaki, fatwadii oo dhan baa kuu soo baxaysa. Waxaan leenahay cafa allaahu camaa salaf, wixii hore ee tegey Ilaahay hay dhaafo, wixii dambena. Waxaa jirtay waagii waxaa jirtay oo manuu hawdku ahaa ayaa waxaa loo aroori jiray Nugaasha, oo 2 bilood baa 2 4 cisho ayuu dhixi jiray dhaanku, labana waa sii socdaa, labana waa soo socdaa. Nin daalan oo awrkii dhaanka intuu keenay haamihii weli aan ka rogin oo aqalkiisa soo taagay ayaa waxaa dhacay in uu arkay aqalkii uu kala soo baxayo nin dhiishii yarayd ee odayga caanaha lagu shubi jiray ee raarta aqalka la dhigi jiray oo tuuga. War ii dhig. Markaasuu iska sii daba sii daayey. Waa caydhsado, waa caydhsado, waa caydhsado, waa gaari kari waaye. Nafti baa isugu timi ninkii. Markaasuu, war hooy hooy, war wixii wuxuu yidhi, war caanuhu caanaha mawtadii baan u sadaqaystaye, war dhiishii halkaa ii soo dhig.
Markuu gaari kari waaye. Waxaan leenahay marka wixii tegey, cafa Allahu camaa salaf, Ilaahay subxaana wa tacala hanaga saamaxo, laakiin wixii haray dhiisha ha la dhigo. Wixii haray waxaan leenahay bal dhiisha ha la dhigo. Wallahu aclam.